Asaaskee dunidayo anigu dumar baan ahaa, bulshaday aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inan rago ergiyo waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanaya.
Waar waa idin salaamay, team luga yar, team kale orod, team kale fanii, sideetin ma fiicantiin? Xaalada ka waramo. Waa islaantii lugaha yareed hadda jaamacadeedii kasoo baxday. Waxaad ii rajaya inaa caafimaad qabtiin. Baanofka dhexdiisu maanta routiinka nooga dhex bilowday. Meeshaanaa sii boorsa weynahay ani iyo boorsada iga weyn. Waxaa sii socdaa meel meeshaana oo wax lagu akhristo. Imtixaanada soo dhadhow, soo waxaan rabnaa inaa xoogaa cashiraa soo akhristo. Atariishaan ballanay si aan wax iskula akhrisano oo iska dhigano. Saa usoo ordaa usoo wiifaani boorsadii weyneed meeshaana kusoo dhacnay, ma fahanteen? Channelkan oo team luga yar haduu subscribe ku aheen, waxaa ku dhaha dembi weynaad ku jirtaa. Subscribe ka saar, gambaleelka furo, saaxiibadaa kamid noqo. Haddaa hornala jirto in la joogo ku maasan tahay. Dee haddaa anigu cusub tahayne, team luga yar kusoo bir. Walaalayaal, meeshaan cashara ku akhrisanaynaa. Wixii cashar, wixii warqadaa soo faqaali dhooya, ma fahanteen? Buugaagta waxaa ku jiraa soo faqayaa, casharadii qaadana oo dhanaa meeshaan indhaha marmarnaynaa, maadaama imtixaan soo dhawaaday. Ilaaha noo fududeeyo, ma fahanteen? Noo soo duceeya, ducada noogu soo horgufa. Cabaar markaa meeshaan ku akhrisano, waqti xoogaa, waqti aad u badan ma haysto. Saas daraadeed adii meelahaas hal saac camal aan rabaa meesha inaan joogo wax ku akhristo. Hal saac kadib waan kasoo tegay, saa usoo socday meeshaan ku akhrisanaya. Meel waxay ahayd gaarig iyo yaal meel u dhow. Maxamed aan dhahay soo bax, isoo wacay anaa meesha joogo. Waxaan ku dhahay soo bax, meesha imow. Meeshuu imaaday. Haddadaana si wada jira aniga Maxamed waxaa u doonaynaa Mubaarak. Sidoo kale maanta saakamkaa soo baxayay, adeeg yaryar hore usoo qoray, adeeg yar inaa sii maro, sababtoo waxaa waaye habeenkii markaa sii hooyanaysid waa inaa subax markaa soo baxaysid soo qorataa wixii aad soo qoranaysid oo adeega guriga kaa dhiman. Habeenkii markaa sii hooyanaysid waa ina adeegaada aad sii qaadataa, ma fahanti? Sababtoo ah jaanis oo xili kale kusoo adeegtid malahan, ma soo degi kartid. Special aniga guri jaranjaraa deganahay, kaaga sii dara mar haddaan xaroonno oo gudaha aan galno, annaga ma soo degi karno. Haddana waa inaan soo wada degnaa. Keligii ma soo degi kari. Allah mustacaan. Mubaarak ilmaha og ma soo tegi kari oo mamnuuc baa xili loo soo tagaya, weli may gaarin. Waa inaan kulligaan soo wada degnaa, okay? Saas daraadeed dhib waayo, ma fahanteen? Saa soo soconaaday, Mubaaragaa soo doonay. Waa kana yaraankii guriga meeshaan ka oga labisayna, waa wadeynaa. Da kale walaalayaalo, ma maqasheen in ilmaha la xadxadayo magaaladeena? Dhowrkiis oo ilmo lagu xaday ayaa la arkay oo maalin dhexdaasa u dambeysa, 2 maalin ka hor mase hal maalin ka hor, jimcihi mase Axad waa ma ogi. Cunug yar oo 9 jire isagoo la xadayo qeyliyey aa lagu soo baxay oo la badbaadiyey aa la dhahay. Booliiska iyo dowlad dadka waxay ugu baaqayaan in ilmaha maxay tahay ay is ilaaliyaan, inay lacalaha dee waxa dareemaan qof geesaha ay fiiriyaan, ay cararaan, dukaan hadduu dhow yahay ay galaan. Way soo bateen la dhahay dadka ilmaha xadaya, zaaid usoo bateen. Aniga welwel, wadna xanuun, cunug 9 jir lasii jiidanaya maqal, cunug 10 jir maalin dhexdaas aan dhaweyne aday samarkii gabar 13 jir ilaa hadda waa la la-yahay. Gabar 13 jir meelaha ilmaha xaafadeena ilmaha ay ku cayaaraan ilaa abtino gabadhii waa la la-yahay. Cir iyo dhul meele ee ka baxday lama hayo, ma fahanteen? Marka walaalayaal, waa lasoo dhigtay ilmihiina la dardaarma, u sheega, waxaa dhahdeen geesaha fiiriya. Anii Radii Maxamed waa ku aqriyaa akhbaarta marka arko, aniga uma sheegay, intaa u yeero baa akhbaarta dhegeysiiyaa, dhageystaa dhaha mugo, ma fahanti? Dadaas ku caawinina, qof ha la hadlina, geesaha fiiriya, haddaa shakisiinka orda ah dhaha, ma fahanteen? Soo marka walaalayaalow, mugo mugo mugo, waakaas. Ani Mubaaraga aada ugu cabsanaya. Radii Maxamed waa dad ifahma waxa u sheego, inkastoo yacni haddii lokaaliya caawi ay naxariis badan yihiin, ee u maleynayan qof kasta inuu run sheegayo. Waan dhaha hooy, qof ha caawi. Dhowr mara duqooshin dariskeena ayagoo caawinayo arkay. War qof ha caawinina, waa lidinku qabsan karaa beenbeen, intii lokaalan caawiya baa lidin qaadan karaa. Anyway, waa u sheegaa inta tabarteeda, waa dadaalaa. Laakiin Mubaarak cudurkuu qabo waxay tahay qofkii dhaho kaalay wuu iska raacaa.
Waxaa ka baqayaa kuwa kindergartenka waxay u wadaan Ausflug intii loo wado inuu dad kale iska raaco. Aniga markaan xadiiqada geeyo, yacni in ilmo dharta, laakiin waa ilaaliya, xoog u ilaaliya, ma fahanti? So laakiin qofkii dhoo kaale wuu raacaa. Weli asaga aqli mala, 3 sano le waaye, ma garanayo goorta dadka uu diidi doono. Dadka dhan gaal iyo muslim buu iska raacaa. Dhibkaas ay haysto walaalayaalow, Ilaah Rabbi Raxmaano noo ilaali. Anyway, saa soo soconay, Mubaarak markaa soo wadnay, waxaa imaanay dukaan meeshaane, buug yaroo caataa meeshaan lasoo kala baxay. Baryaan waa ilbaxay. Awal adeega subax markaan qoranayo WhatsAppkaa ku dirsan jiray, qof kale u diri jiray. Hadda buugii baal yar kusoo qorta ama telefoonka kusoo qortaa, ma fahanta? Buunotka maala meesha oo wax lagu qorqorto aan kusoo qortaa. Anyway, waa kana markaa haysatid geesi yah garabkaaga eh, waa kana adeegaasaa soo guray wixii loo baahnaa, gaarigaasaa guraayo, jaranjarada marka la saara way iga caawinaa, alxamdulilah. Anyway, alxamdulilah, waa soo adeegin wax u baahnay, banaanka kasoo qaadanay, saasa soconay, gurigeena imaanay, alxamdulilah, anagoo nabada. Renda waa qofka Mubaaraka baa ka siibayay baalkaas yaraa subaxi gaariga gadaal kusii ritay. Adeegan kusoo gurna, jaranjaradan kusoo saaranaa, wixii adeeg aan dhanaan soo gurbinay aan meeshan kusoo fujiyey. Waa kala tootoosina, waa kala diyaarinaa. Caanaha waxaa soo qaataa lix lix xabo, shan xabo isbuuc, yani laba laba maalin, saddex maalin soo qaataa. Adi khudaartan waan soo dhaqay, meeshaan kusoo riday. Alaabtaan soo gaday aan kala tootoosinaa. Liinta meeshasaa ku riday, khudaarta meeshasaa ku riday, kana yaanyadii yaa meesha kusoo riday. Mid kasta uu sii dhammaan rabay adeeg intuu go aniga masuul markuu sii dhammaan rabo baa aan soo gadaa, mafahat? Wixii iga sii dhiman oo dhan khudaartan subax kastaan qaadanaa, qasab waay, durba way dhamaanaysaa, ma fahanti? Soo markay godaba waa soo gadaa, 3 maalin, 2 maalin waxay noqotaba. Khudaarta iyo caanaha xoog isticmaalnaa. Adiga marka alaabtii ka toosiyo, soo tukanay, meeshaana mala wax babsiiyey, mala waxa ilma babsiinaa, aan cashaysiinaa, sababtoo waqtigii hurdada waa la gaaray. Mubaarak hurdaabaysaba, see ku dhahay, Mubaarak hurdaabaysaba. Maalintii gadgaadka ma seexiyaan, xabadii horeyso isii isii dhahay, ma fahanti? Meeshaanuu fadhiya isaga, marka gaajahayso intuu isoo fadhiyo, inta isaaro, inta isaaro lahaa meeshaas ama asaa fuulaayabo, ma fahant? Hadhiin amuu ka dhaca ama ka dhacaya, meesha way gaaban tahay. Mideeda kale waa nin weyn, aqliyuu leeyahay. Anyway, mala waxaa meesha ku babsiinayaa, ilmaha casharada ka shaqeynayaan, Mubaarak anigu jikada ila joogaa, ma fahant? Cuntada markaa babsiyo, qof kastaba cashadiisa siinaa. Aniga laakiin aniga tiimka isku casho manihin, isku waxaa ku dhaha isku qaarad xataa manihin. Markaa mala waxa aan babsiiyo oo shahooda caanaha u kariyo, ayaga cashaysiiyo, aniga waxaan sameysanayaa casho gooniya, waana idinla wadaagi doonaa. Waa kana caanihiisii shahooda u kariyey, meeshaana wuusu diyaariyey, qof kasta wuxuu rabo u bixiyey, kadibna waan siiyey. Intay casheynayaan ani jikadaas already Mubaarak woo seexdayaa, qofka ugu horreeya casheeyuu ahaa, woo seexday. And then ani meeshaana jikada kusoo noqonayaa, waxaa sameysanayaa alaabtan. Alaabtan sawirka qaado, hay eedeen qudaare ka samaysata, waa mishaari qudaare. Dabkana 3 daqiiqo, 2 daqiiqo ka badan ma baahno. Caano yar iyo biyo yar isku daree. Caano bis waa ka dhigi karta, laakiin aniga caano badan, caano bis marabin ka dhigto. Soo protein baashaan ka buuxdo, marabi caanaha inay fat i saaraan, ma fahateen? So wax yar biyo, wax yar caanaha isku daray. Kartoonkan saasaa ku qoran, wax yar biyo, wax yar caano isku dar. Markay kulaato ku shub. Kaal iska arag, 2 daqiiq, 3 daqiiq dabka udaa, wax badan ma ahan, way karsantahay, way diyaarsan tahay. Qudaarta meesha ku sawiran oo dhan aa ku jirto, waana idin tusaa ayadoo kuuskuusan, ma fahanteen? Alaabtana beerka garaaca karsanaa, kaale iska arag adigoo dhargan. Waxaan ku dhahay ilaa iyo subaxi 4 saac, 5 saac kasoo gaajo kuma qabanayso, ma fahante? Lagama sheekeyka alaabtan shurbad caafimaad la waayo, qudaarta ka buuxdo, waxaas kuuskuusan waa qudaartii. Kaale iska arag, saasay kusoo baxday. Ani cashadeeda waa kasaa dhayada ku jiraa shimbiraha aan isku cashamaniin. Like-ta isaar, subscribe isaar, gambaleelka furo. Meeshaan ku cashayna kula seexanaynaa. Berine howsha bartay ka bilaabeen. Kheyr adiin rajeynaa, bye bye.